Agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland, Agaasimaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland iyo madaxa mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Jubbaland ayaa kormeer ku tegay deegaanada Qaamqaam iyo Goobweyn ee waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ka socotay mashruuca biyo-xireennada webiga Jubba. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa inay soo indhendheeyaan waxyaabaha ka qabsoomay iyo sida ay wax u socdaan. Mashruucan ayaa ka kooban laba qayb oo isugu jiro biyo-xireen iyo sameynta kanaalo loogu talagalay dadka beeraleyda ah. Gudoomiyaha deegaanka Qaamqaam Cali Faarax Ismaaciil ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ka qabsoomay iyo qaybaha ka dhiman.
Mashruucii biyo xidheenka meesha la yidhaahdo Maqaara Cad oo ka tirsan tuulada Qaamqaam, mashruucaasoo in badan soo socday welina aan dhammaystirmin oo qabyo ah, wixii ka qabsoomay iyo wixii ka qabyo ah iyaga oo u kuurgalahaya. Hawshaas haddii ay qabsoonto ay dhammaystiranto, waa hawl beeraha iyo deegaanka iyo ka xayiraadda fatahaadaha webiga biyuhu keenahayo wax ka tari karo oo qayb ka noqon karaan isleenahay haddii Allah awoodda lihi oggolaado.
Madaxa mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Jubbaland Cusmaan Xasan Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyay mashruucan qaybaha uu ka kooban yahay.
Kasoo kabashada xasaradaha ama aafooyinka oo loogu talagalay ka socda guud ahaan saddexda deegaan ama saddexda dowlad goboleed ee webigu maro, gaar ahaana Jubbaland wuxuu ka socdaa degmooyinka webigu uu maruu si gooni ah biyo xidhaanku uga socdaa, sida degmada Kismaayo, degmada Luuq, Baardheere, Doolow iyo degmooyin kale. Mashruuca ujeedadiisu waxaa weeye in fatahaadaha webigu uu sameeyo ee uu beeraha iyo deegaanada ku dhow uu ku dhibaateeyo si loo yareyn lahaa. Waxaa kale oo mashruucan goob garab socdo oo asna qayb ka ah kanalo ayagana la shaqo laga qaban doono si ay beeruhu waraab u helaan.
Agaasimaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland Xuseen Macalin Cali ayaa ka sheekeeyay inta meel uu ka socdo mashruucan iyo muhiimadiisa.
Halkan waxaan u nimid maanta inaan indha-indheyno mashruuc mar hore soo bilowday meesha uu marayo. Indha-indheyntana waxay leedahay waqtiyo la sameeyo, marka bilowga, marka dhexda iyo marka dhammaadka. Marka dambena waxaa jiri doona evaluation guud oo lagu sameyn doono mashruucan heerka uu gaaray. Qaybtiisa hore waxay ahayd embankments, meelaha webiga uu biyaha ka jebiyey in laga xira oo dadka beeraleyda galaafto oo saameeya. Markay wax beertaanba inuu dalagii ka qaado biyaha. Marka ayada marka river embankment la sameeyo, haddana beerihii waxay u baahan yihiin biyo. Waxaa barbar socon doona, guddoomiye, oo mashruucan qayb ka ah kanaalo, kanaaladaas oo loo sameyn doono oo dadka biyaha gaarsiin doono.
Agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland Ayaanla Xuseen Maxamed ayaa ka hadlay mashruucan iyo tayadiisa iyo howlaha shaqo ee la qabtay.
Waxaan booqashadan ujeedadeedu ahayd inaan u kuurgalno mashruucan oo ka waday shaqooyin labadan deegaan. Sidaad ogsoontihiin, Soomaaliya waxay dhibaatooyin badan ku haya, marna waxaa laga cawdaa, dadku ka cawdaan abaaro iyo biyo la'aan, taasoo saameyn ku yeelata dalagga iyo beeraha. Mararna marka kalena waxaa weeye daadad iyo webiga soo fataha. Marka mashruucan wuxuu ujeedadiisu ahayd oo uu xoogga saarayay in daadadkaas laga hortago beeraha ku dhufanaya ee webiga ka imanaya iyo fatahaadahaas. Waxaana la sameynaya carrituur. Wasaaradda qorsheynta iyadoo kaashanaysa wasaaradda qorsheynta federaalka iyo bangiga adduunka waxay mashruucan ka fulinaysaa qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland. Maanta mid ka mid a deegaanadaas ayaan booqashooyin ku nimid. Waxaana ujeedadeedu ahayd in aanu eegno shaqadan oo ay wadeen qolo kambaniye ah, inaynu eegno wax shaqada noo qabsoontay iyo waxa ka dhiman. Waxaana ku faraxsannahay laftirkeeda guddoomiyaha deegaanka Qaamqaam oo hadda inala taagan, isaga laftigiisu inuu noo xusay in shaqo qurux badan halkaa laga qabtay, waxna ay dhiman yihiin.
Dadka beeraleyda ah ayaa dhibaato iyo caqabado fara badan ku qabay xilliyada uu webiga fataho. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.